Dalka Soomaaliya maanta waxaa ka hana qaaday oo ka jira shan dowlad goboleed. Midba maalinuu soo dhismay, waa kala horeeyeen dabcan, waa kala taariikhda ay samaysmeen aad u kala horeysa, laakiin shan dowlad goboleed oo isku xuquuq ah, isku waajib ah, isku door ka qaadanaya dowlad dhisidda Soomaaliya waaye. Hirshabeellaa ugu dambeysay oo maanta aan caleema saarnay madaxweynaheedii iyo madaxweyne ku-xigeenkeedii. Marka waxay calaamad u tahay horumarka dowlad dhisidda Soomaaliya ay gaartay, waxay calaamad u tahay horumarka laga gaaray dhinacii federaaleynta dalka oo dastuuriga waajib dastuuri ku ahayd dowladda inay fuliso. In badanoo ka midana horey looga gaabiyey oo suurtogeli weyday, duruufo jira awgood ay u suurtogeli weyday yaa maanta leenahay. Hase yeeshe shaqada dowlad dhisidda nidaamka federaalka ah meel fiican uu soo gaaray, dowlad goboleedka shanaad inuu samaysmana horumar aad iyo aad u weyn waaye, laakiin dee nidaamka dowlad dhisidda weli waxbaa kasii laaban. Magaalada Muqdisho waa sheegnay, gobolka Banaadir maqaam gaara uu leeyahay, dastuurka ku qoran, maqaamkii gaar ahay in la dabaqo way dhiman tahay. Gobollada waqooyiga Soomaaliyana way dhiman yihiin weli in ay qayb ka noqdaan nidaamka federaalka ah. Sida ay nidaamka federaalka qayb uga noqon karaan, nooca iyo awooda waxa ka dhexeyn, waxaasoo dhan waa howlo farsamo oo dhiman weli. Laakiin maanta dalku nidaamkii federaalka ahay waa ka dhaqan galayaa la dhihi karaa. Gobollada waqooyina siyaasad kale oo aan federaalka la xiriirin ayay u maqan yihiin, ee uma maqna nidaamka federaalka ahay oo xaggooda ku dhiman ama muxuu ahay mushkila xagga federaaleynta ah ku jirta uma maqna.